Halkan iskumaan soo taagin dabaaldeg iyo xil cusub aan la wareegayo. Waa waajib, waa mas-uuliyad weyn oo culus. Waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii hore ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahii wasaaraddu shaqadii quruxda badnayd ee halkan laga sheegay ee wasaaradda ka qabsoontay. Waxaa hubaal ah qaran horumar ma gaadho haddii aan la qirin waxqabadkii hore ee ummadi qabatay ama mas-uuliyiintii kaa horreeyay qabteen. Waxaa halkan laga sheegay in shaqo badan la qabtay, shuruucdii la dhisay, xeerar la sameeyey, mashaariic qaarna ay socdaan, qaarna la fuliyey. Aada iyo aada iyo aad baan ugu ammaanayaa mas-uuliyiintii wasaaradda nooga horreeyey. Meel nagamay tegin, waa wada joognaa. Annagana sharaf bay noo tahay inaad wax badan idinkoo qabtay aad nagu wareejisaan. Wasaaraddani runtii ma aha un wasaarad, laakiin sida halkan ka muuqata waa nolosha bulsho, ummad. Ummadna horumar ma gaadho haddayna xor ka noqon nolosheeda ama waxay cunayso. Aniga iyo wasiirka cusub iyo mas-uuliyiintii joogtana mas-uuliyad weyn baana saaran. Halkii aad gaadhsiiseen iyo insha Allah meel kasii fiican ba waan rajeynayna inaanu gaadhsiino. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ii doortay inaan ka mid noqdo xubnihiisa golaha wasiirada. Mar horena i magacaabay, imikana i magacaabay. Ma qabo inaan dadka ugu aqoon badnaa, laakiin nasiibna waanu helay. Waxayna noqonaysaa inuu mar labaad i sharfay. Waxaana ku ballan qaadayaa aniguna inaan inta aan awooddayda ah, tamartayda ah, aan qarankayga iyo ummaddayda geliyo. Waxaa hubaal ah in isbedeladu ay yihiin sunnaha dowladnimo. Saaxiibadayda isbedelay iyaguna waxa weeye waa waajib inuu qofku marna meel tago, noloshay ka mid tahay. Anigu mahii aqoontayda takhasusaygu beera maaha. Halkan ninka wariyahabaa wuxuu yidhi xidhiidhyihii waa reer hawdku iyo reer galbeedka ka hadlayay. Anigu reer hawd baan ahay runtii. Beero aabbahayna beera ma lahayn, aniguna beerley ma ihi, balse mas-uuliyaddu qofku waa maamul. Marka xilalka noocan oo kalea waxaa looga baahan yahay qofku inuu yahay qof maamul fahansan, waxaa laga doonaya garanaya, waxa ummaddiisu u baahan tahay iyo baahayaadkiisa garanaya. Anigu marna engineer baan ahay, mastertaydu waa telecommunication network engineering, mar kalena waxaan ahay project management and planning. Sidoo kale certified baan ahay, liisan u haysta maamulidda mashaariicda, takhasuskiisuna yahay hogaaminta. Waxaan rajaynayaa inaan wasaaraddan wax badan wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalahaba kala qaban doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hankiisa iyo himiladiisa wax badan uga suurto gelin doono haddii aan wasaaradda sii joogo. Wasiirka cusub, mudane wasiir, waxaynu si dhow baynu wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu ay runtii xaggayga aad ka heli doontid kalsooni buuxda iyo, maxaan ku idhaahdaa, ee wada shaqayn buuxda. Shaqaalaha wasaaradda ma tihdin only shaqaale, laakiin waxaad tihiin mishiinka qarankan iyo ummaddan iyo wasaaraddanba wax weyn ka qabanaya. Shaqo weyn baa inoo taalla, waynu ka wada shaqayn doonaa. Ugu dambayn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa mas-uuliyiintii naga horreysay shaqadii faraha badnayd ee quruxda badnayd ee wasaaradda ka qabatay. Wasaarad cidla ah umaanaan imane, wasaarad wax badan u qabsoomeen baan u nimi. Anana tiyun baan ku duldhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.